Dalka Somaliland dadkii xukumayay baa halka fadhiya. Gobonnimada in badan baa la soo waday. Allo walle, nin lagu seexdo waa siixan baa layidhi. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, xigtooy, wixii maanta Somaliland hela inteennaa sow qoolan.
Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Waxaan taageeraya fikraddii uu soo jeediyey Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed wacalaa aali sayidina mowlanaa Maxamed. Marka u horeysa Ilaahay baanu mahadnaqayaa, Ilaaha quruxda inoo sameeyey iyo caqligaa wanaagsan ee aynu wax ku kala garanayno baan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore ragga isu yimi oo dhan ee madaxweynuhu ugu horreeya, madaxweyne ku-xigeenku, wasiiru, madaxdii dalka isu timi, waxaan idinku salaamayaa salaan mugle oo miisaan loo sharaf leh oo ka soo baxday qalbi faraxsan iyo weji furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan mugle oo miisaan leh oo sharaf lehna waxaan u gudbinayaa madaxweynaha nacasumay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, waxaan leeyahay sharafta aada noo qabatay iyo casumaadda aada na casumtay mid walba waa kaa guddoomanay, waana kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa annana inaanu ku casulno waktigay noo suurowdo. Salaan kadib, anigu nin weyn baa noo gaboobay. Waxaan ku talin lahaa, waxaad mooddaa anigu sida aan u hadli doono iyo sidii raggii hore u hadli doonaa inay waxoogaa kala duwanaan. Waxaan leeyahay raggeenna halka fadhiya maanta, dowlad iyo madax dhaqameedba, dalka Somaliland dadkii xukumayay baa halka fadhiya. Waxaan leeyahay dunida marba jiil baa xukumayey oo waday. Raggii hore inaga horreeyey gobonnimada in badan baa la soo waday iyo ilaa maanta mar walba itaalkoodu intii uu ahaa ceeb kama keeninayo sharaf. Waxaan leeyahay innaga maanta dalka inteenna saaxil ka saaraya, allo walle, waxaan leeyahay nin lagu seexdo waa siixan baa la yidhi. Shacabku inteennaa wuxuu u doortay, magac kasta aan lahaano, midab kastana aan lahaano, waxaa laynoo doortay inaynu dalka iyo dadka ilaalinno oo wanaajinno oo hore u marinno inta awooddoonu laag tahay. Iyana shacabkana waxaynu ka rajaynaynaa waxa aynu ku amaro inay aqbalaan iyana. Danta Somaliland saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, toloy, xigtooy, ceebtaynaga rabaa. Wixii maanta Somaliland hela ee ku dhaca, insha Allah ku dhici mayso, ee xumaanana inteennaa sow qoolan, wixii wanaag ka muuqdana inteennaa sow qoolan. Ma aha inaynu dusha iska salaaxno oo isa salaanno uun oo isu mahadnaqno. Waxaan leeyahay intiina inteennaasu aan u midowno talada Somaliland, ha loo midowno. Waxaan leeyahay Hawl bayna haysata adag. Anigu halkaa maahee meel kale aan u jeedaa ma jiro. Waxaan leeyahay hal la midoobo oo wixii taladaynala gudboon maanta, taladaynala gudbooni waa mid wixii gudaheenna inaynu dhiganno weye. Wixii talada guud inagala gudboon inaynu u midowno oo fulino oo wax ka qabanno oo isugu mid noqonaaba inagu waajabo maanta. Waxaan hadalkayga ku gaabinayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa kuula shaqaynaynaa, annana diyaar baanu u nahay inta tamartayadu tahay inaannu qaranka la shaqayno. Waxaa naloo xil saaray annaga inaannu dalka iyo dadkaba nabadgelyo ku dhisno. Waxaan leeyahay weliba markaan ina kala qaadqaado madaxa dhaqameedka haddaynu nahay ceebtaynaga raba oo horta innagu gole aan yeelanno aynu isugu nimaadno oo guddi howlaha inoo soo ururisa aan samaysanno oo midowno oo dabadeedna wakhtiba wakhti qabsanno aynu marba isugu nimaadno oo wax iska weydiinno howlaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa baryaynaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa baryaynaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baan kaa baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa Somaliland oo dhan baan salaamayaa, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhammaan salaadiinta, boqorrada, ugaasiyada iyo garaadada iyo guud ahaanba madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta, milgaha iyo maamuuska naga mudan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guddiga nabadda. Kulanka maanta ee madaxda dhaqanka Somaliland wuxuu noo leeyahay mudnaan weyn, waayo madaxda halkan fadhida waa madaxdii matalaysay shacbiga Somaliland dhammaantii siduu dhan yahay, waa wakiiladii shacbiga, waa hoggaankii dhaqanka ee Somaliland. Markaa muhiimad weyn ayay xukuumaddaydu siinaysaa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka Somaliland door taariikhiya bay leeyihiin, maantana way leeyihiin. Markii aan dowladda casrigii jirin, madaxda dhaqankaa dowladdii noo ahayd. Taladeennu waxay taallay geedka, geedkana guurtii iyo suldaanka ayaa talada ku goynayey. Suldaankuna wuxuu ku jiray kaalintii madaxweynaha iyo kaalintii dowladda. Maanta baahidaynuu qabnay markaa dhaqanka mid ka weyn baynuu qabnaa. Maanta madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu idinkala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda. Labadaasaana ugu muhiimsan dowladnimada. Marka insha Allah waxaynu ka wada shaqayn doonaa madaxda dhaqanka in shacbiga midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo nabadgelyada. Xukuumaddu ajandaheedu kaa salaadiinta aan ku sheegaya kama duwana. Waxaana ugu horeeya nabad iyo midnimo iyo waxqabad iyo wadajir iyo nabad inay ka shaqayso iyaduna, iyo horumarka ummadda iyo waajibaadka shacbigu u dhiibtay inay ka soo baxdo. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag Xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinayaa ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadaynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqayno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.